Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Walaalayaal, waxay khudbadeenu daba socotay khudbaddii jimcihii dhawaa kii ka horreeyey aynu kaga hadalnay qofku inuu Ilaahay ilaaliyo, iska ilaaliyo mar walba, inuu la socdo Ilaahay, inuu arkayo hadduu keli yahay iyo hadduu dad la joogaba, mar walba inuu isku mid noqdo oo xamaanta uu ka iska ilaaliyo. Marka waynu soo gaabinay khudbaddan oo waa yaboohintiibaa waqtiga intii badnayd qaadatay. Waxaynu ku soo koobnay labada qodob. Waxay khudbadaha dambe aynu ku geli doonaa waxa ka qofku waxaa laga doonaya markaa muraaqabada Ilaahay marka uu sameynayo. Ta koowaad waxa weeye khatarta ay leedahay waxa weeye inuu qofku ku dhaco macaasida Ilaahay marka uu keli yahay ee aanay cidila jooginna, xumaantuu walaaqanayaa, samaynayaa. Marka uu dadka arkayana awliyuu iska dhigayaa iyo qof wanaagsan oo xumaanta ka fog. Qoladaa nebigu uu ka warramay sala allahu calayhi wasalama, xadiid markaa uu warinaya saxaabigii Thawbaan, Ibnu Maajana uu soo saarayo, Alimaamu Alalbanina markaa uu tasxiixinayo. Waxau leeyahay Thawbaan radia allahu canhu, nabigaa nagu yidhi: la aclimanna, waxaan idiin sheegi doonaa oon idiin sheegi idin ogeysiin doonaa, aqwaaman min ummatii, qaar ka mida ummadayda, ya'tuuna biacmaalin, waxay la imanayaan acmaal, ka jibaali Tihaama, sida buuraha Tihaame waaweyn, waa Qasiim iyo dhulkan Sacuudiga meel ka mid ah, buuraha waaweyne ku yaala ayaa camalka ay soo shaqaysteen uu leegyahay. Haddana Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa boodh la afuufay, habaa'an manhuura, boodh la firdhiyey, wax alla wax laga soo qaadaya iyo waxaa jaray ka dheefayaan iyo wax wanaagay ka helayaan oo Ilaah agtiisa u tarayaana ma jira, buu yihi nebigu sala allahu alay wasallam. Saxaabigi wuxuu ku yidhi: sifhum lanaa yaa rasuula Allah, jallihim lanaa yaa rasuula Allah, an laa naqaca bima waqacuu aw an laa nakuuna mithlahum. Rasuul Allah, bal noo sifee dadka si aan uga feejignaano oo aanaan ugu dhicin waxay ku dhaceen, noo sheeg arrintaas. Waxau yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: innahum minkum wa min jildatikum, ma aha dad meel kale ka yimi, ma aha ummadihii hore idinka horreeyey, waa dad idinka idinka mid ah, waa dad jidhkiinoo sidiinoo kale ah. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenka salaatuleylka sidaad u tukataanna way u tukanayaan, habeenkii waxaad ka qaadataan cibaadaha way ka qaataan oo way la yimaadaan. Walaakinahum qowmu aqwaamu qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahak, laakiin waa duul haddii ay la keli noqdaan macaasida maxaarimta Alle xaaraantinimeeyey ku dhaca oo sitrigii Ilaahay asturaadiisii jeexa oo waxa weeye ka gudba. Kuwaa weeye, yacni waa kuwaas weeye bui kuwa acmaashoodii ay lumayaan. Dadkaas waxay koobsadeen inay camal wanaagsan oo badan badan ay la yimaadaan oo ay sameeyaan, laakiin shayga labaad ee cunay waa macaasida ay samaynayaan. Markay keli noqdaan bay macaasida ku dhacayaan, walaaqanayaan, samaynayaan. Marka ay dadka la joogaanna way iska ilaalinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min dadka iska qarinayaan, Ilaah iska qarin maayan. Kuwaasu sidaasay ku dambaynayaan buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskaas saxiixa. Sifada labaadee waxa weeye qofku hadduu ka tago ilaalada Alle ku dhacaysaana waa suu'ul khaatima, cidhib xumaan inuu ku dhinto, isagoo qayilaya, isagoo sinaysanaya, isagoo xaaraan cunaya, isagoo boob iyo dhac ku jira, isagoo waxaas inuu ku dhinto, isagoo leelay ashaaduu leeyahay maya oo ashaadii diidaya khaatimadii. Waxay leeyihiin dadka markaa muraaqabada Ilaahay diida ama iska ilaalin waaya cidhib xumaan bay ku dhintaanoo naftu waxay ka baxdaa iyagoo macaasi ku jira. Waxau leeyahay Ibnu Qayim raximahullah, qof kastaoo xumaan ku dhintay xumaan baa u qarsoonayd u qarsan jiray inta badan. Qof kastoo wanaag ku dhintayna wanaag aana cidilo ogeyn ayuu lahaa, ama sadaqa ha qariyo, dad masaakiin ha siiyo, ama wanaag kale ha sameeyo, ama Ilaahay yani waxbuu qarsan jiray cibaadada. Qofka muslimka waxaan leeyahay waa inuu yeesho cibaado u gaara u qarsoon mar walba si Ilahay agtiisa markaa ugu badbaado. Marka waxa weeye khatartaasay leedahay qofku hadduu mar walba Ilaahay ku xidhnaan waayo, Ilaahay iska ilaalin waayo, inuu Ilaahay arkayo ogaan waayo, daalacanayo ogaan waayo, waxaa laga yaabaa su'ul khaatimadaas inay ku dhacdo.
Acmaashiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo dambaska iyo boodhka la afuufay ee aan wax miisaano lahayn, aakhirana aan badbaadinayn. Alaa fasallimuu wasallimuu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahu khulafaa araashidiin wasaa'ir asaxaabati wataabiciin وأمهات المؤمنين طاهرات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم وفقنا لصلاة الجماعات وغيرها من الطاعات وجنبنا التخلف عنها واحفظنا من السيئات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل دائرة عليهم يا حي يا قيوم.